Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha guddiga shaqaalaha ee dowladda hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Deeqa Maxamuud Qaasim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta doorasho u qabtay shaqaalaha guud ee dowlada hoose ee Muqdisho, iyadoona doorashadaasi ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa ee maamulka gobolka iyo shaqaalaha kala duwan ee dowlada hoose. Doorashada kadib ayaa warbaahinta waxaa u sharaxay sida ay u dhacday doorashada afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Waa guul la gaaray weeyaan, aad baan ugu faraxsannahay, ka maamul ahaanna waa soo dhawaynaynaa. Cid intii ka soo shaqaysana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay noqoto tillaabo bilow ah ee hore loo qaado oo aan aragno in shaqaalo walba oo shaqaalo weyne ahi ay doortaan guddigoodii, ay samaystaan oo ay sanduuq dhalaha dhigtaan oo cod xalaalah u kala baxaan oo agaasimayaashu iyo madaxdu codeeyaan oo qofka ay rabaan inay berri u dooddo ee ayagu codkooda siiyaan.
Doorashadan maanta ka dhacday aqalka dowlada hoose ee Muqdisho ayaa waxa ay ifaalo horumareed u tahay in shaqsi walba Soomaaliya uu dooran karo qofka uu ku qanacsan yahay. Deeqa Maxamuud Qaasim, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.